Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu baahi doono ee aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya: maxaadna ogeyn oo Villa Soomaaliya ka soconaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay Masar. Qorshahan Itoobiya walaac xoogan ayay ka muujinaysaa. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa mucaaradku waxa ay bilaabeen in ay diyaariyaan hub iyo saanad ciidan, qorshaha ay ka leeyihiin dhaqdhaqaaqyo ka soconaya Muqdisho iyo ciidankii ugu badnaa oo soo galay ayaan halkaa idinkugu baahin doonaa. Qaar ka mid a golaha wasiirada ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay wajahayaan xilka qaadis. Magacyada wasiirada la cuni doono iyo xogta arrimaha ku gadaaman ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkan qeyb ka noqonaya ciidanka NISA ayaa howlgal culus fuliyey, xogteedana qeyb ayay ka noqon doontaa barnaamijka. Qarax ayaa ka dhacay Laascaanood oo Khaatumo ah. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad muuqaalkan sii share garayso, aad saaxiibada la wadaagto, nagu soo biro, subscribe saaro halkaad naga daawanayso. Hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kusii jeeda magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, halkaas oo uu kula kulmi doono dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al Sisi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaayeen wadaay siyaasadeed. Ila wareedyo xilkas ah ayaa warbaahinta Nuxurka u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Switzerland uu isla maanta usii gudbi doono magaalada Qaahira ee Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar, halkaana waxaa ka bilaaban doona socdaal uu ku marayo dalal badan oo dhaca Carabta iyo Afrika. Wararka ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay wadahadaladooda diradda ku saari doonaan arrimo la xiriira howlgalka ciidanka AUSSOM ee Masaarida doorka ay ka qaadanayso, heshiiska iskaashiga amniga iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Safarka madaxweyne Xasan ee Masar waxa ay culays aada u xoogan ku tahay Itoobiya, taas oo u aragta mid iyada dhaawac ku ah oo markaasi lagu culaysinayo, maadaama Itoobiya iyo Masar ay isku hayaan biyaha webiga Niil, dagaalkooduna uu qarka ku saaran yahay. In Soomaaliya ay ku loolamaan ayaa sidoo kale ah ugub cusub oo la xiriirto waxyaabaha Itoobiya hadda walaaca ay ka muujinayso. Sidoo kale waxay isla eegi doonaan xaaladda gobolka iyo isbedelada guracan ee ka dhacay kadib heshiiskii Addis Ababa ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Labada dhinac ayaa dhowaan gaaray isfaham hoos loogu dhigay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiskii badda ee u dhexeeyay Abiy Axmed uu la galay horaantii sanadkii hore maamulka Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi oo talada maamulkaasi looga guuleystay. Arrintan ayaa u muuqata mid markaasi ay Soomaaliya u arkaysay fursad kale oo muhiim ah, inkastoo Itoobiyaanku ay u arkayeen mid iyana culays badan uu kaga degay. Arrimaha kale oo ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah sida laga yeelayo ciidamada Masaarida ee imaanaya Soomaaliya. Tirada la siiyey Masaarida ayaa aada uga badan ciidamada kale ee dalalka shisheeye ee qeybta ka ah howlgallada ka soconaya dalka. Ujeedka ugu weyn ee dowladda Masar ayaa ah in haatan ay si toos ah u guda gasho qorshaha ay ku xoojinayso joogitaankeeda Soomaaliya oo ay kula loolamayso Itoobiya. Falanqeeyaasha ayaa dhankooda sheegaya in joogitaanka military ay Masar ku dooneyso gudaha Soomaaliya in ay ku ballaariso saameynteeda gobolka istaraatiijiyadda ah ee Africa. Dowladda Masar ayaa haatan la filayaa in ciidamadeeda ay kusoo daabusho gudaha Soomaaliya, iyada oo ku keenayso cirka, dhulka iyo badda, si ay qeyb uga noqdaan howlgalka Soomaaliya ka bilaabmaya sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025. Howlgalkan ayaa ah howlgalka gaarka ah ee ATMIS oo bedelaya, ama howlgalkan ayaa ah AUSSOM, waxa uuna bedelayaa ATMIS oo hore u ahaan jirtay AMISOM. Arrimahan ayaa muujinaya dhammaantood in Itoobiyaanku arrintan ay u arkaan dhaawac xoogan oo si gaar ah iyaga usoo gaaraya. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Geesta kalena, magaalada Muqdisho ayaa waxa ay geli doontaa bandow muddo maalmo ah. Madaxweynaha dalka Masar Recep Tayyip Erdogan ayaa soo gaaraya magaalada Muqdisho maalmaha foodee nagu soo haya. Muddooyinka uu joogo Erdogan.
Magaalada Muqdisho cir iyo dhul ayay ka ahaan doontaa bandow, mana jiri doonaan wax dhaqdhaqaaqya oo soconaya. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa marka uu soo gaaro magaalada Muqdisho waxa uu bilaabi doonaa in xarigga uu ka jaro mashaariic dhowr ah oo Masaaridu ay ka fuliso Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu furi doonaa oo dhagax dhigi doonaa goobo kale oo istaraatiiji ah oo dowladda Masar ay iyo sidoo kale Turkigu ay iska kaashanayaan dhismahooda. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in uu gaaro deegaan xeebeedka Hawaii oo ah dhul dowladdu ay u diyaarisay in laga yagleelo garoon diyaaradeed, hoteelo five star iyo xarumo dowlo oo muhiim ah. Deegaankan Hawaii ayaa Muqdisho u jira qiyaastii in ka badan 35 kilomitir, waxa uuna u dhexeeyaa magaalada Muqdisho iyo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dhulkan doodiisa ayaa in muddo ah taagneed, balse Madaxweyne Xasan ayaa u muuqda mid aan dheg jaraq u siin doonin oo arrimaha doonaya in uu u fuliyo sidii uu markaa isagu qorsheeyey ama uu danaynayo ama uu rabo. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa saaxiib dhowlo ah dowladda Soomaaliya, waxaana si aada isku fahansan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale daawadayaal, haddii aynu eegno mucaaradka ugu badan ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah kuwa ku beesha ah ayaa durbo bilaabay in markaasi ay sameeyaan abaabul ciidan oo ay ku doonayaan in ay kaga adkaadaan. Qaarkood ayaa qaba aragti ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya sida keliya ee markaasi Villa Soomaaliya looga saari karaahi ay tahay iyada oo la abaabulo ciidamo markaasi Badbaado Qaran tuul loogu magac darayo. Ciidamo ka tirsan milatariga dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshe lagu abaabulaya ayaa bilowday, kuwaas oo magaalada Muqdisho lagu amray qaarkood in ay soo galaan, durbana waa ay soo xaadireen. Ciidamadan ayaa lagu kala diyaarinayaa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana labadooduba ay yihiin mucaaradka ugu weyn ee hadda haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan u muuqan kuwa dheg jalaq u siinaya qorshayaasha soconaya ee ay wadaan mucaaradka, iyaga oo markaasi iska dhegatiraya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre haddii aynu eegnana, xilka qaadis ayaa lagu sameynayaa qaar ka mid a golaha wasiirada. Shakhsiyaadka xilalka weynaya waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Macalin Fiqi, wasiirka qorsheynta Beene Beene iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda duulista hawada Fardowse Cigaal, sida ilo xilkas ah oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka. Ugu dambeynna daawadayaal, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax loo adeegsaday bamgacmeed oo ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo sababay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Weerarka ayaa yimid kadib markii ciidamada SSC Khaatumo ee booliska ay hareereeyeen nin la sheegay inuu ku ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya, kaas oo sidoo kale ku wabeysnaa bamgacmeed, sida ay noo sheegeen ilo xilkas ah. Ciidanku isku dayay in ay qabtaan eedeysanaha ayaa ka biyadiiday, kadibna qarxiyay bamgacmeed oo sababay inuu isagii iyo askari kale ay halkaa ku naf waayaan oo ay ku dhintaan. Taliyaha ciidanka booliska Khaatumo oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in meesha sidoo kale uu ka dhacay iska hor imaad, ayna dhinteen eedeysanihii iyo askari, ayna dhaawacmeen ilaa iyo afar askari oo kale. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergaray haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, like-tu waa inoo muhiim. Amaana Allah.